Aweysi wanaagsan. Waxaan kuu soo qaadan doonnaa farriin ku socotaa dadka deegaanka Ceerigaabo. Dadka deegaanka Ceerigaabo, qorshuhu wuxuu ugu socdaa cadowga sidii ay ugu tala galeen. Nimankii habeenkii taariikhda lahaa ka hadlay Laascaanood waxay dhahen, markaan cadowga Laascaanood ka kaxaynaynu ka saarno, waxaannu qabsan doonnaa, bay yidhaahdeen, Ceerigaabo. Deetana halkaasaannu buurta Daallo ka saari doonnaa, waa dhulkanagii, sidaa ha ogaadaan, bay yidhahdeen. Fafaalihii hadda waa muuqdaa. Maalmahanba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda deegaanka koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo koonfurteeda. Fiqi Fuliye iyo ilaa intaa deegaanka nimankaasi ay degganaayeen ciidan baa soo degey, 15 gaadhi oo tignikay wataan. Way caddaysteen oo way ku socdaan Ceerigaabo. Waxaad mooddaa reer Ceerigaabo inaanay wadhaaba wadan ama ay dhayalsanayaan sidii loo dhayalsaday Laascaanood. War meeshaa anuu qof kale kuma ogeyn, waxaan ku ogahay ninka maayirka ah, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo mujaahid ah oo wax iska celin iyo hal adaygba leh ayay farriinteedan ku socotaa. Meeshaa cid kale kuma ogi. Mar haddaanay dareensanaynba cadowga agtooda maraya, way iscaddeeyeen oo bartakaas Ceerigaabay ka dagaalameen. Waa tii layska celiye laga saaray magaalada. Nimankii magaaladay ku soo socdaan in sidii ciyaalka laydinku sheekeeyo meel halkaasay degeenoo oo kuma dhacaan iyo xaggan uma soo socdaan iyo waxaa laydinku sheekeeyo, ceeb bay idinku tahay. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, Ismaaciilow, magaaladaasi sidaad u dhigto unbay cadowga gacanta ugu gelaysaa ama uga badbaadaysaa. Haddii aad u dhigto inaad soo daysana, dee waa waxaad garatay. Haddii aad u dhigto inaad wax tustana, waa waxaad garatay. Laakiin reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, war yaan laydinku lulun leexa beena. Qorshuhu siduu ugu socday cadowga ayuu ugu socdaa. Siday doonaan ha ku degganaadaana, waa kuwaa deggan maanta Laascaanood. Tanna qorshahaasi indhahay u soo shiteen, laakiin waxaad mooddaa sidii ciyaalka in wax kale laydinku sheekaynayo. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, magaaladaasi sidaad adigu u dhigto iyo Ilaahay ayay u taallaa. Xataa ma dareensana reer Ceerigaabo. Waxay ku odhanayaan waxa lagu sheeg sheegayey iyo waxa maxay leeyihiin. Waxaa le war meesha ka kaca. Waar waxaan leeyahay taliyaha ciidamada aagagaasi, ciidanka ha u diyaargaroobaan dagaal, halka cadowgu joogaha ku tagaan. Ma jirto wax kale oo ay u socdaan. Way socsocdaan, aroos uma socdaan. Dee ma aroos bay u socdaan? Caqligiinna xaggu tegi? Aroos uma socdaan dee, waa dhoolotus lagu socdo. Caqligiinnana la leeyahay dhulkoodii bay marmarayaane, ma xaggeenna u soo socdaan? Waxaba laygu maqaalaa odayaal magaaladuna waxay yidhaahdeen xaggan ma imanayaan. Odayaashoodaad aaminaysaan, ka warrama. War meeshii caqlimayaal baan u malaynaya. Dee ha ku darsadaan Ceeri Gaabana uga soo dareera. Annaguma annaga wax Ilaahay de wax haddii Ilaahay idin fashilayo, ma annagaa qaban karraa? Laakiin haddaad dad noqotaan, waa iska badbaadin kartaan oo weliba casharaad u dhigi kartaan. Marka waxaan leeyahay, anuu cid kale lama hadlaya, Ismaaciil Xaaji Nuurow, waa lagu hayaa. Maayirkeediina way wataan nimanku. Dee ama magaalada gacanta u geli ama ma iska badbaadin, wax kale ma jiro. Ama adoo qaxootiyaad soo bixi. Aad baan kuu idiin salaamaya.